Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibadaan ku saaxiibnay janalkana Gundhiga Wararka. Maalin wanaagsan meel kastoo aad dunida aad ka joogtaan. Waa maalinimo Sabtiha, taariikhduna ay ku beegan tahay 28-ka bisha sagaalaad sanadka 2019. Maantoo Sabtihana wararka ugu waaweyn ee warkiin aad ku daawo doontaan, saaxiib yaal, waxaa ka mid noqon doona dowladda Soomaaliya oo markii ugu horeysatay iibsatay safaarad cusub oo ay ka furinayso wadankaasi Mareykanka. Warbixin gaara idinkaga hayaa shacabka reer Mareykan oo markan helaya safaarad cusub. Xog gaara waxaa idinkaga hayaa diyaarad milatari oo Kismaayo ka qaadaysa mas-uuliyiin caana oo kamid a maamulka Jubbaland. Waa kuwii mas-uuliyiintaasi? Warnii jabko Axmed Madoobe oo durbe kasoo yeeraya Kismaayo, dagaal laga cabsi qabo magaaladaasi, abaabul dagaal oo halkaa ka soconaya. Waxaa kaloo wararkeena qeybka gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Mursal oo fariin u diray Lafta Gareen iyo kala dirista baarlamaanka Koonfur Galbeed, ayna warbixin gaara idinkaga haya xaalada halkaasi ka jirta. Farmaajo oo ballanqaad culus u sameeyey Soomaalida ku nool wadankaasi Mareykanka. Dabley hubeysan oo saakii suuqa Bakaaraha ku toogatay haweeney caanka ahdi suuqaasi. Waxaa kaloo, saaxiibil, wararkeena ku jira qeybka aad daawo doontaan wararkii ugu dambeeyey ee xaalada Soomaaliya, Muqdisho shirarkii ka soconaya iyo weliba gobolada dalka ayaa qeybka u diyaargarooba wararkaasoo dhammaystiran maanta inaad wararkeena aad ku daawataan. Waxaase ku hormarayaa Soomaaliya oo markan safaarad ka iibsatay wadankaasi Mareykanka iyo jaaliyadda Mareykanka oo markan helaya safaarad cusub. Madaxweynaha Soomaaliya ballanqaadi uu sameeyey dadka halkaasi ku nool. Dhammaan warbixinadan ayaan dul istaagi doonaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay muddo kadib waxa ay dhisatay ama waxa ay iibsatay dhismo cusub oo ay safaaradda Soomaaliya wadankaasi Mareykanka ku taala, gaar ahaan magaalada Washington, kadib markii safaaraddaasi muddo ay ku shaqeynaysay dhismo kira ah oo wadankaasi laga kiriyey. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in dhismahan xalay xariga uu ka jaray madaxweynaha Soomaaliya loo iibiyey safaaradda Soomaaliya Washington, ayna ku kacayso lacag dhan 4.3 milyan oo dollarka Mareykanka ah. Waxaa laga iibiyey dowladda Colombiya oo horey u lehday dhismahaasi. Safaaradan ayaa ku taala deegaanka la yirahdo Yombi oo ah caasimada wadankaasi, waxaana hadda u guureysa kuna shaqeyn doonta safaaradda Soomaaliya ee dhowaan safiirka cusub loo soo magacaabay. Waxaa dad badan ay doodee ka keeneen lacagta malaayiinka doolar ee dhismahaasi ama safaaradaasi lagu kharash gareeyey. Waxaan u mahad celinaynaa golaha wasiirada uu horkacaya Ra Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo weliba hantida ay dhaqaalahani geliyey, ayuu yidhi wasiirka maaliyadda. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya oo halkaasi khudbad ka jeedinayay xarigani ka jiraya safaaradda waxa uu yidhi: "Waxaan u mahad celinaynaa xukuumadda iyo dowladdu oo ay ka shaqaysay in shacabka ku nool reer Mareykan ay helaan dhismahan safaaraddan cusub si ay ugu shaqeeyaan." Safaaraddan ayaa laga bixiyey lacag gaaraysa 4.3 milyan oo dollarka Mareykanka, waana lacag aada u badan marka loo eego Soomaaliya oo wadan saboola oo hadda soo koraya. Haddaba dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya ballanqaad culus ayuu u sameeyey Soomaalida ku nool wadankaasi Mareykanka. Aan eego madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo xariga ka jarayay dhismaha safaaradda cusub ee Soomaaliya ka iibsatay wadankaasi Mareykanka ayaa ballanqaad cajiiba u sameeyey Soomaalida ku nool wadankaasi. Madaxweyne Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo weli ku sugan wadanka Mareykanka ayaa ballanqaad u sameeyey Soomaalida ku dhaqan gudaha dalkaasi. Farmaajo oo ka hadlayay munaasabada xariga looga jarayay dhismahan ayaa dhismahan cusub ee safaaradda Soomaaliya Washington looga iibiyey ee Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in uu booqan doono gobolada Soomaaliya, waa gobolada dalka Mareykanka ay Soomaalida badan ay degayiin. Gaar ahaan waxa uu sheegay in uu tegi doono meelaha Soomaalida u badan tahay si loo taageero barnaamijka qaran ee dowladdu ay wadato. Madaxweynaha ayaa sidoo kale carabka ku dhuftay in deegaanada uu booqan doono ay kala noqon doonto Minnesota, Olex, Texas, Virginia iyo Toronto, Canada, oo meelaha inta badan Soomaalida ay degan tahay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in la kala hormarin doono sida ay u kala taageero badan yihiin ololaha doorasho, waa ololaha doorasho ay ku jirto xukuumadiisa iyo weliba lacagta ee hadda lagu qarashgareeyay safaaradda uu doonayo in jaaliyadda Soomaaliyeed laga keeno. Ugu dambeyn madaxweynaha waxa uu sheegay in booqashadan uu ku fulin doono marka uu soo gabagabeeyey safaaradda, waa booqashadan uu kusoo gabagabeyn doono safarka uu ku joogo Mareykanka, kadibna uu dib ugu soo laaban doono caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Safarka madaxweyne Farmaajo ee Mareykanka ayaa ah midkii ugu horeeyay ee uu ku tegaya dalkaasi tan iyo markii la doortay. Hagaag daawade, waxaan markaan idinkugu dubayaa munaasabadii xalay ka dhacday dhismaha safaaradda xariga laga jaray. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa halkaasi xariga ka jaray, kadibna waxa uu la hadlay Soomaalida ku nool wadankaasi Mareykanka. Muxuu yidhi? Nuxurka khudbadda qayb ka mid ayaan daawadaal idiin soo gudbin doonaa markan hadaladii halkaa uu ka jeediyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Qabkii Soomaaliya soo celino oo aan annagu soo aqoonsano inaan nahay Dadka adduunka ugu fiican, dadka adduunka ugu fiican inaan nahay, sababtoo ah dee dad isku mid ah oo isku dhiig ah oo ehel ah oo, maxaan ku rahdaa, isku dhaqan ah oo isku luqad ah oo dhul fiican Ilaahay siiyan inaan nahay. Marka Ilahay waana doortay. Intaas ka badan oo Ilaahay ka rabto hadde waxa weeye waa waxa moogtahay, waa wax dheeraada wey. Marka intaas inaan ku xamdi noqonana waa ilowni. Alxamdulillah inaan niraahno intaasoo wanaag Ilaahayna siiyey. Marka qabkeena inaan soo celinno, sharafkeena soo celinno, karaamadeena soo celinno. Laba, waxaa noo ahaa inaan helno, maxaan ku raahdaa, political stability, xasilooni siyaasadeed, oo runtii dalkan muddo dheer ee keentay meesha aan taagannahay oo foosha xun inaan joogno. Maxaa yeelay 20kii sano ugu dambeeyey, intii ka horreysaba dee xasilooni ma jirin. Haddaysan political stability jirinna, dee shaqo ma jirayso, wada shaqeynna ma jiraayo. Marka inaan ka shaqeyno in dalku helo xasilooni siyaasadeed oo dowladdu ay wada joogto oo la wada shaqeeyo, markaasaa waxaa la gaaraa wixii la qorsheeyey in la qabto implementationkeedii. Laakiin dhaqanka siduu ahaan jiray waxay ahayd sanad walbaba dad cusub inay yimaadaan. Haddee fiiriya, safaaraddan waxaan ku iibinaa idiin sheegayaa oo sir ah, waxyaabihii laisku ridi jiray yaan meel dhignay. Ma fahamteen? Madaxweyne iyo prime minister isridaaya wixii lagu kharash garayn jiray way waxaa safaaradaha ku dhiseen hor. Xasiloonida waa meeshaas, meesha ka imaanayso. Dal hadduusan xasilooneenna, cid aaminaysa ma laha, cid kula macaamilaysana ma laha. Xitaa dadkaagii iyo wasiiradaadii ma aaminaya inay sii shaqayn karaan. Beesha caalamkaana kulama shaqayn karto. Labo, dowlad wanaag oo runtii wax naga maqnaa ahaa muddo dheer, oo igu horeysa musuq maasuq fara badan, eex fara badan, waxa iyada nafteeda qayb ka ah xasilooni la'aan. Maxaa yeelay qof isku kalsoon ma jiro. Marka runtii dowlad wanaagga waxay noo ahayd iyada naftigeeda dee waxa keliya ee dowlad ku shaqayso waa dowladdaasi inay tahay dowlad nadiif ah oo runtii kalsoonina shacabkana ka haysata, wixii lagu aaminana sidii Ilaahay ugu aaminay ay u maamusho, wada shaqayn fiicanna ay ka dhexayso. Taasaa marka waxay keentay inaan bilowno. Maxaan ka bilownaa dhismaha? Xaggee ka bilownaa inaan safaarada ka gadanno? Xaggee ka bilownaa inaan soo celinno adeegii dadku u baahnaayeen ee shacabka u baahnaayeen? Xaggee ka bilownaa? Nasiib marka waxaan u yeelanay safaaradda Washington oo ahmiyad weyn noo ah dowladda Maraykanka inaan ku yeelanno meel berri aan lagu lahayn waa ka baxaysaa ama waa ka guuraysaa, meel dhulkeeda adigu aad leedahay, dhulkeeda aad leedahay, dhismaheedana aad leedahay. Iyo sida uu sheegay wasiirka, dhulalkii burburay oo dhan, safaaradaheennii bacdamaa burbur nagu dhacay iyo dhibaato, safaaradaheennii iyo dhismaheennina waa burbureen iyaga naftigoodii. Inaan dib ugu noqonno safaarado fiican iyo meelo fiican baan safaaradahan ku leenahay, laakiin dayac badan iyo burbur badan baa ayaa ku jira oo ka muuqda. Inaan dib ugu noqonno oo meeshii aan shalay adduunka kaga jirnay aan kaga jirno, safaarado cusubna iibino, ay kow ka tahay London iyo South Africa iyo Ilaahay hadduu noo sahlo Canada, hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhaqaalahaan haysanno dhaqaalo badan maaha. Dal fakhriyaan nahay, dalkiisii kala maqan yahay oo qaybsanaan badan ay jirto, maxaa la yidhaahdaa, canshuur badan dadku aysan bixin, dadkeenna diasporaha oo dibadaha jooga laftigooda aysan gadaal soo fiirin, macnaha wixii ka badan faamilkoodii aysan gadaal soo fiirin. Laakiin waa dad wax nala laho, intaasna wax waa sheegaan social media, wax badan waa sheegaan. Maasha Allah, maasha Allah. Ha, marka runtii dhaqaalaheenu waa meeshaas weeye. Laakiin haddii meesha uusan liig badan jirin oo dee wixii aan la dhacin ama laxadin ama jabka aan la gashanayn, waa isgaari kartaa. Hadday isgaartana waa barakay leedahay oo waxbaa lagu qaban karaa. Hawshaasaan ku shaqeynaa bacdama aan khibraddeeda leenahay musuq maasuq wuxuu yahay, qabyaalad iyo kala qaybsanaan waxay tahay, khibraddeeda aan leenahay, colaad meesha na gaarsiisa aan naqaano. Khibrad naga maqan ma laha. Marka wixii hadda naga maqan waa caqli iyo aqoon, Ilaahayna waana siiyey oo dadkii Ilaahay doortaan nahay oo Soomaali ah. Soo saas maaha? Waxaan waxa weeye waa dhaxal, dhaxal Soomaali ah weeye.
Oo annagu runtii dadkii naga horreeyey ay ahayd inay nooga tagaan, laakiin waa dadaaleen, waxay qaban kareen waa qabteen, lama eedeynayo. Wixii hadda ka dambeeya waa annaga. Marka annaga maamulkii baan nahay, keliya maaha in wax nalaga sheego. Waxaa la rabaa taakuleen, gacan inaadna siisaan oo garab noo noqotaan oo taageertaan dowladdiinna. Waxaani waa dhaxal ummadda Soomaaliyeed ee leedahay. Insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdana, waxaan rabnaa 20 sano ama 15 sano kabacdi xaaladdeena iyadoo sidaan si ka sii fiican inaan meeshaan uga sii guurno meel ka sii weyn oo ka wanaagsan. Waxa weeye dhaxalkaasi waxaa weeye dowladda oo iyada nafteeda aan wada leenahay waa dhaxal cid gaar leh, gaar u leh ma aha. Dadku waxay isku khaldaan maamulaha iyo dowladda. Dowladda waa idinka. Markaad dowladda caayaysaan, idinkaas caayay, waa xaqiiq. Haddaa madaxweynihiina caayaysaan, idinkaas caayay, maxaa yeele idinkaa astaan qaran iga dhigtay aniga. Marka qof is caaya ka warrama. Marka dowladdan idinkaa iska leh, idinkaa iska leh maamulkeeda. Marka waa lagu kala aragti duwan yahay. Inaan lagu talax tegin yaa loo baahan yahay. In listoosiyo, mucaaradku waa fiican yahay, in listoosiyo oo laysisaxo waa loo baahan yahay, laakiin in la dumiyo looma baahna. Maxaa yeele waa dhaxal wey. Haddii la dumiyo wax haraaya ma laha. Annaga haddii hadda sartaan samayn lahayn, kuwa naga dambeeya wakti un baa naga hallaabi lahaa, waktaa naga khasaari lahaa. 5 sano kabacdi laga yaabaa kuwa soo socda inay samayn lahaayeen, ama 10 sano kabacdi. Waxa weeye marka aan wada shaqeyno, marka oo qof walba dowladdu uu dareemo in isaguna wax ku leeyahay oo uu wax ku darsado, intaan iyo in ka badan waa gaari karnaa. Waana leenahay oo kartideeda iyo caqligeedana waa haynaa, laakiin waxaa la rabaa in dowladda markaas joogta gacan la siiyo. Waxaa jira qad aan la gudbi karin, qadkaas in la iska ilaaliyo. Maxaa yeelay waa soo aragnay burbur, waa soo aragnay dhib badan, waa soo aragnay qax, waa soo aragnay dowlad la'aan, waa soo aragnay safaarad la'aan, waa soo aragnay hanti la'aan, waa soo aragnay iyada naftigeeda. Waxaa lagu gaari karaa waxay tahay wadajir iyo midnimo. Dalkiina marka, dalkiina iyo dowladdiinna, maasha Allah, meesha xamaasad badanaa ka muuqata. Marka waxba ha kala hakranina. Waxa aad ma siinaysaan Maxamed Cabdullaahi, waxaad qabanaysaan wanaag, waxaad u qabateen naftiinna iyo dalkiina iyo dowladnimadiinna. Maxaa yeelay dowladdiina hadday xun tahay, adiga laguma ixtiraamayo, soo ma garan? Baasaboorkaaga lama ixtiraamayo. Marka lagu yahay Soomaalaan ahay, gees waxa lagu leeyahay, maxaa yeelay gurigaagaa xun. Marka gurigiinna wanaajiya, gurigiina hagaajiya, madaxdiina ixtiraama. Waxa weeye qof walba waktuu leeyahay, qofkaasna shaquu hayaa, shaqaduu hayana maalin walba waxbuu ku dari. Marka waxaa loo baahan yahay annagoo wada jirna dowladdeenna inaan dhisanno, annagoo wada jirna dalkeenna inaan dhisanno, oo qof walbaba waddaniyadii iyo patriotismkii aan lahaan jirnay qof walba inu soo celiyo. Qabiil wax waana tari waaye, qof jeclaystina wax waana tari waaye, qabyaalad waana tari waaye. Waa in loo noqdo marka meeshii aan naqaanay oo Soomaali ee isku duubnayd oo ay wax wada lahayd, oo wax ugu horreeya wada lahayd ee ahayd dowladnimo iyo dal iyo dad. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa jaaliyadda inaan la dardaarmo oo aan fariin u diro jaaliyadda Soomaalida oo ku nool Maraykanka iyo Canada iyo qurbaha guud ahaan. Dowladdu dhaqaalaha cirka kama hesho. Dowladdu dhaqaalaha waxay ka heshaa dadkeeda iyo siday ugu gacan furan yihiin ay wadaniyiin u yihiin, patriotic ay u yihiin. Sida la sheegay, waxaa weeye waxaa laydinka rabaa inta hartay inaad samaysaan, oo ah in safiirka gurigiisii iyo qunsuliyad aan samayn doonno iyo guri martidii soo degto, intaba waa ka adagna. Hadduu qof kastaba xoogaa lagu qoray uu keeno, intaas in ka badan waa samayn karnaa. Intaas waxaa dheer, bacdamaa dalkii iyo dowladnimada aad leedihiin, iyada naftigeeda qorshe in la sameeyo oo annaga qorshihii aan keenno.
Oo safiirku iyo howlwadeennada safaaraddu ay ka shaqeeyaan in qof walbaba uu wax ugu tabaruco, uu bixiyo, dalkiis u bixiyo. Maxaa yeelay waxa annaga aan qabanayno oo aan ku darayno waa wax idinka aad wada leedihiin. Waxa wada leedihiin wey. Annaga shaqadii keliya shaqaalaan nahay, shaqadii keliya yaan idin haynaa keliya. Tan labaad waxa weeye dad badan baa degan oo aad u fara badan, saameyn badan aad leedihiin. Markaa isku duuban tihiin oo wadaniyadiina aad leedihiin, saameyntaasi waxaad uga faa'iideyn kartaan dowladdiinna yaad uga faa'iideyn kartaan. Maxaa yeelay saameyntaasi qof walba oo Soomaali ah waxbuu hayaa, qof aqoon buu hayaa, qof dhaqaaluu hayaa, qof ganacsuu hayaa. Intaas markii dowladda aad la joogtaan oo si fiican ula shaqaysaan, saameyntaasi waxay gaaraysaa dowladdiinna iyo dalkiinay gaaraysaa. Marka markii aad u shaqaysaan keli keli, waxa weye waa soo aragnay, laakiin markaan wadar wada shaqeeya, wadar wada shaqeeya. Safaaradda waxaa laga rabaa iyadana marka jaaliyaddaas inay abaabusho, jaaliyadda inay abaabusho oo runtii ay, maxaan ku rahdaa, orientation badan siiso oo ay ugu tagto meelahay degan yihiin, ay macluumaadka dalka uu maraayo ay u sheegto. Waxyaabaha meelaha lagu soo qorqoro inta badan waa been, ogaada, waa been. Beentaas markaad maqashaan waxaad ogaataan maalmo ka bacdi inay been tahay. Haddana been kale waa rumaysanaysaan, haddana waa ogaanaysaa inay been tahay.
Waa waxna wareeriyey.
Marka waxaa la rabaa filter inaan lahano oo wixii ladiin sheego aydan aaminin. Marka dowladdu safiirka iyo howlwadeennada ka mas-uulah inay tagaan ay dadku warbixiyaan. Annagana wasaaraddeenna informationka ee iyadu naftigeeda ay warbixin samayso oo ay dadka la hadasho, insha Allah, si aan u mobilize garayno shacabka dibadaha jooga. Safiirka iyo howlwadeenna waxaa laga rabaa dadka Soomaalida ah waxtarkooda inay ka faa'iidaystaan, ilaan dadku isku level ma ah, inay ka faa'iidaystaan. Waxaa laga rabaa inaad kala shaqaysaan sidii loo gaari lahaa dowladda hadday tahay, sidii loo gaari lahaa ganacsatada si dalkii loo maalgeliyo, haddii ay tahay jaamacadaha, iskuullada si loo gaaro, hadday tahay jaraa'idiyada. Been baa lagu qoraa. Maxaa yeelay markii la yidhaahdo Soomaaliya waxaa ka soo baxaya wax xun, waa dad idinkoo kale afaafiye waxaas oo laga yaabo qaarkood inay Soomaali yihiin, laakiin waxay u samaynayan ma yaqaanaan. Marka jaraa'idadaas iyaga naftigooda la gaarsiiyo annagu inaan nahay dal hore u socda, dad recovery samaynaya oo runtii meel weyn higsanaya. Dowladdu wax kastaa iska aato, ileen waa adige, iska dhex fiiri, soo ma garan? Iska dhex fiiri inaad tidhaahdo dowladdeeda waa wanaagsan tahay, dowladdeeda waa wanaagsan tahay, laakiin waxaa laga yaabaa meelo in loo baahan yahay inay wax ka saxdo. Marka safaaraddii howlwadeennadu waxaa la rabaa inay saas iyaga naftooda u shaqeeyaan oo dowladdu ay gaaraan, maxaan ku rahdaa, dadyooga Maraykanka ahna ay gaaraan, idinkana aad u noqotaan albaabadii volunteer aad ula shaqaysaan, hadduu Ilaah yidhaahdo. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabeeyey, Ilaahay waxaan Ilaahay uga baryaaya Soomaaliya inay israacdo oo aan midowno. Ilaahay qulubtooda inuu soo celiyo, Ilaahay inuu colaadda iyo dhibaatada ka saaro, Ilaahay Soomaaliya inuu guuleeyo oo waxay ay haystaan uu Ilaahay tuso, ilaan wax walbaan haysanaaye. Insha Allah, hadduu Ilah yidhahdo, waan ku soo noqonayaa xaflad intaan ka weynna waa isugu imaanaynaa, insha Allah, hadduu Ilah yidhahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.